Maanta halka kan u soo fadhiistay oo aan maanta doonayaa inaan ka hadlo warar badan iyo ficil badan oo ay walaalaheenna koonfureed oo uu ugu horeeyo madaxweynahoodu Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan annaga wax xumaan ah aan naga istaahilin ee naga istaahila inuu yahay nin qiimo leh, oo aanu leenahay: Xasanow, taariikhda dib u raac oo maanta taariikhdan aan sheegayo ka faa'iidayso. Waxaan halkan ka bilaabayaa in Somaliland markii partition of Africa la qaybqaybinayey in loo kala qaybsaday, loo kala qaybiyey shan meelood oo Soomaaliya ahayd. Shantaasi maxay ahayd? Italian Somalia oo koonfura, NFD, Ethiopian Somalia, Jabuuti French Somalia iyo Somaliland. Marka dowladdii ugu horreysay ee treaty ama wax la qorota Union Jack-ii oo la odhan jiray Britain waxay ahayd 1884-kii. Shuruudo badan ayaa raggii zamankaa joogay Ingiriiska ay ku xidheen. Waxay ahaayeen rag Ilaahay ku mataystay. Marka Somaliland waxay qaadatay colony oo Soomaalidu odhan jirtay colonia may qaadane, protectorate, maxmiyad, ximaayad bay qaadatay. Waa marka la odhan jiray ee loo bixiyey British Somaliland Protectorate. Markay intaasi dhacday ayaa waxaa xigay 1943-kii in Ingiriisku uu ku dadaalay in la qaato mar labaad oo loo beddesho colonia oo colony ah. Markaana taariikhda waa la ogyahay inaynu doorannay British Somaliland, inaynu qaadannay British Protectorate oo maxmiyad aynu jadiidsannay. Dalku markuu halkaa marayey 1955-kii waxa la raadiyey markii la bixiyey Hawd iyo Reserve Area. Raggii markaa la diray waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye, Michael Mariano iyo Dubba Cali Yare oo aabbahay ahaa. Markii intaasi dhacday ayaa Ingiriis wuxuu yidhi: waxaa laydin siinayaa xorriyaddiinnii 1960-ka 26-kii Juun. Sidii bay u dhacday. Markay sidaa u dhacday waxayna aqbalay 38 dowladood oo ina ictiraafay. Xaq waxaynu u lahayn inaynu kursiga United Nationka aynu fadhiisanno oo innagaa ka qaadannay xorriyaddeenii Ingiriise, inaynu markaa United Nationka member aynu ka noqonno oo aynu halkaa fadhiisanno. Tanuu walaalaha iyo walaalahayo ay gurayaan baana hoday. Markaa Somaliland waxay la oraday xorriyaddeedii oo ay tidhi Soomaali weyn baanu doonaynaa, oo ay geysay Koonfur Soomaaliya. Koonfur Soomaaliya rag badan oo Soobe ka mid ahaa, oo Aadan Cadde ka mid ahaa, oo Ina Jimcaale ka mid ahaa, raggii ina garanayey hoyde Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ragga maanta jooga u malayn maayo inay fikradba ka haystaan Somaliland maxay ahaan jirta. Somaliland waxay ahayd dowlad bay ahayd, dowlad xorriyaddeedii god dheer ku riday oo tidhi muddana dul taagnay oo raadinaysa xorriyaddii oo tidhi waxaanu doonaynaa shanta Soomaaliyeed.
Waxaan halkaa ku sii bayaaninayaa oo sheegaya, war Somaliland dowlad mar khaldantay bay ahayd, mar labaad khaldami mayno. Waxaan u sheegayaa ragga u bo'ayeele shibir dhul Soomaaliyeed la qaadan maayo, orodoo Jabuuti ka hadal. Xasan Sheekhow, Jabuuti ka hadal oo waxaad tidhaahdaa, dee Jabuutina anaa xukuma, Ismaaciil Cumar Geelle maba jiraba. Taasaa iyaduna mucjiso noqon doonta, waayo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya Itaaliya meel bay wada taagan yihiin. Micnahooduna waxay ahaayeen saddex dowladood oo labana bilaa shuruud ay isugu yimaadeen, iyagoo wax allaaliya waxay kala qorteen aanay jirin. Jabuutina Ilaahay caqli siiyey oo tidhi, halka Somaliland martay mari mayna annagu, waxaana la yidhahdaa Jabuuti baa nala yidhahdaa, oo ay dowlad noqday. Markii Ilaahay reer Somaliland albaabada u furay ee 33 sannadood aynu raadinaynay wax la yidhaahdo ictiraaf, walaalahay, waxaan leeyahay, halka aad maanta gilgilateen ee aad maanta aad aad iyo aad u gilgilateen, maxaad adigu idinku noo ictiraafi weydeen oo aad u odhan weydeen, war laba daloo walaala ah oo Jabuuti oo kale ah oo wax istara oo maxay ahayd is aqoonsada aan noqonno? Ayaad markii ay bidhaantay ee hillaacu bidhaantay ee uu maaragtay ay soo dhowaatay aad mudaharaad iyo waxaan jirin ka soo qaadeen aragtidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan qabaa, Muuse ha yar dambeeye, waxaan qabaa reer Soomaaliya inay mistake-gii ugu weynaa ay sameeyeen oo ahaa, war maad ictiraaftaan oo aad nin walba idinku kaga horraysaan. Populationka dadkan waa 6 milyan wey, 6 milyanoo doonaya nolol iyo mustaqbal iyo aayo. Waxaan koonfur kaga hadhayaa, waydi seegtay, waydi seegtay in aad maalintii ay habboonayd aad tidhaahdaan, annagaa walaalahayo ictiraafayna oo magaca qaadanayna, dabadeedna shuruudo kala qoranayna, wax wada qabsanayna, aynu noqon doonnaa laba daloo aan kala maarminoo isu hiloobo oo wax wada qabsada oo adduunyadana halkaa ka jaan qaada. Tii waydi seegtay. Marka maanta inaad wareertaanoo adduunyada aad la xidhiidhaanoo international affairskii aad gashaanoo oo aad ka hadashaan Somaliland, waa laydinku qoslayaane, laydinku qoslayaaye, war halkiinna fadhiya. Waa laydinku qoslayaaye, halkiinna jooga oo adduunyada ha ka dhaadhicinin. Adduunyadu way idinka war badanta. Waxa aan shubayo ayaa United Nationka yaalla, faylkayagii baa United Nationka yaalla. Carabi way garanaysaa dadkii xorriyadda ugu horreeyey ee qaatay inay tahay Somaliland. Marka ha isku ceebaynina, cidna ha la hadlina, waayo idinkaa laydinku qoslayaa la odhanaya, nimankani ma aha diplomats, ma aha politicians garanaya yaa ka tegey, yaa se u yimi, yaa markii hore la walaaloobay, yaa markii dambena ka noqday. Taasi waa taa, halkaasaan koonfur kaga hadhay. Waxa weeye oo ii hadhay Madaxweyne Muuse Biixi, heshiiska uu soo saxeexay Jabuuti oo walaalaheeni, China, France, Maraykan intaba way ka kiraysay dee dhulkeeda. Maanta haddaynu ku helayno ictiraaf oo ictiraafkii Itoobiya sheegtay oo hadhowtana shuruuda imanayaan la kala qoranaya, shuruudo adag oo ay 20 kilo la siiyey oo ay ka dhiganay oo kiro ah ay ka dhiganayaan meelay soo fadhiistaan oo ay badda ka kulaalaan. Anigu waxaan u arkaa oo aan ku helayo horumar adduun weynaha. Hor dalkani wuxuu u baahan yahay Wax macdanta soo saara. War dalkani wuxuu u baahan yahay wax ictiraafa, shaquu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Dee adeer, 30 sannadood oo kale iyo 33 sannadood dib u leelleeli mayno oo raadin mayno wax la yidhahdo ictiraaf. Dadkana yaan laga dhaadhicin dhulkii waa la bixiyey. Lama bixin. Dhulka waxaa ansixin doona baarlamanka, waxaa ansixin doona guurtida, waxaa ansixin doona shuruudaha aynu la qoranayno Etoobiya oo ah shuruudo dhaxalgal ah. Marka anigu waxaan qabaa ninka maanta Madaxweyne Muuse u qaba inuu Muuse sida uu Xasan Sheekh afka ku dhuftay dadkaa lagu leexleexinaya, Muuse nin dalkiisa iibin kara ma aha. Muuse waa nin muwaadina, Muuse waa nin soo halgamay, Muuse waa nin u soo dhintay, adeer, xorriyadda iyo nolosha dalka. Marka haddii wax yaroo toosaba, anigu waxaan nin rajo ah, Raja Group baan anigu. Okay, maxaan waxaa u sheegayaa? Dalkaygaan ka hadlaya, nabadaydaan ka hadlaya. Waxaan qirayaa inuu Muuse yahay siyaasi. Waxaan qirayaa inuu yahay nin dhiiran oo ku dhiiraday wixii hore loo qaban waayey. Intaasoo boqoloo sannadood ayay Etoobiya ay raadinaysay, intaasoo boqol oo sannadood bay ay raadinaysay waxa maanta ay heshay. Soo waxaad garatay maaha? Marka anigu waxaan qabaa waa horumar,
waa horumar u soo baxay Somaliland. Ninka yidhaahda Muuse Biixi dhulkii buu iibiyey waa beenaale. Ma iibin karo dhulka. Dhulku wuxuu marayaa sharci buu marayaa, wuxuu marayaa baarlaman, wuxuu marayaa guurti. Guurtidaa ansixinaysa. Wixii halkaa lagu soo dhigay ayaa lagu meel maraya. Laakiin markuu siyaasi Muuse noqday, siyaasi ku dhiiran markuu noqday ee uu tallaabadaa qaaday, dee yaanaynu, adeer, dhabarka ka jebin. He is a politician, waa siyaasi weeye, askari waa yahay, laakiin maanta uu iscadeeyey. Hadduu raggii dul maray, waa nin iscadeeyey oo isa sheegay. Anigu waxaan ahay xisbi ururka Raja. Maxaan waxaa ugu hadlaya? Dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaan ka fikiraya. War 33 sannadood baa dadkani yaabana. Maanta hadday ictiraaf heleen oo adduunyadu ictiraafto oo Hargeysa ay 100 safaaradood yimaadaan, waryaa faa'iidaysanaya? War scholarships baa imanaya. War macdanteenna iyo bitroolkeenna ayaa la ictiraafaya. Waxaynu yeelanaynaa wax la yidhaha collateral, damiin baynu yeelanaynaa. Baanan international baa imanaya. War dalkaa ha hor istaagin. Muusena dhiiriya, dhiiriya. Isaguna waxa weeye nimaan iibin karin Somaliland, laakiin shuruudo adag adag baa Etoobiya lagu xidhaya. Ma nihin waagii 60-kii aynu la cararay xorriyadda sidii wax waalan ee aynu koonfur geyno. Ku noqon maayo koonfur. Waxa weeye oo very important ah in maanta taa la qaato oo la aqbalo. Sidaasaan kaga baxayaa.